Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo hareereeyey Oog iyo hubkii ugu cuslaa duqeymaha maamulka Khaatumo oo lagu daabulaya afar aag oo hor leh xilli dhaqdhaqaaqyo culus saaka ay ka socdaan duleedka Oog. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka dhaqdhaqaaqyadan ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay ballanqaad culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay geerida dhallinyaradii isku dhigtay qaraxii Laas Gacmey. Xogo horle oo laga helaya gaari sahay u siday kooxda Al-Shabaab oo la qabtay. Africom oo qiratay arrin aysan ku lug lahayn howlgalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu dilay hogaamiyaal Shabaab ah. Axmed Madoobe oo magacaabay wakiilka maamulkiisa u jooga dalka Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland oo qaaday tallaabooyin yaab leh. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka laag taabo una sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay fariisimo hor leh ka sameysanayaan hareeraha Oog oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan oo ah kumanaan kasoo kala ruqaansaday deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo saacadihii lasoo dhaafay ayaa saaka lagu arkayaa iyagoo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Oog oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo hogaaminayaan saraakiil hor leh ayaa waxay fariisimo ka sameysteen afar aag oo hor leh oo ka mid ah duleedka Oog oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen ciidamada Somaliland. Afartan aag ayaa la sheegay inay yihiin marinada soo gala Oog ee aada deegaanada SSC Khaatumo, waxaana marinadan gebi ahaanba ay doonayaan ciidamada SSC Khaatumo inay jaraan oo aysan helin ciidamada maamulka Somaliland meel ay duulaan kaga soo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Marinadan ayaa la geeyey gaadiidka duqeymaha ee ciidamada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi lagu arkayaa hubka loo yaqaano madaafiicda ee loogu talagalay duqeymaha. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu arkayaa gawaarida waaweyn ee dagaalka sida kaarayaal iyo beebayaal gaaraya halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa saaka lasoo warinayaa in ay ciidamada SSC Khaatumo ka wadaan afartan aag. Afartan aag ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee soo gala halka loo yaqaano Oog, taasi oo culays xooggan saari karta ciidamada maamulka Somaliland ee ku dhawaaqay in mar kale ay duulaan ku qaadayaan deegaanada SSC Khaatumo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa hanjabaadyaha hawada isku marinayay maamulada Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Madaxweynaha Khaatumo Cabduqaadir Owfirdhiye ayaa sheegay in ay diyaariyeen jawaab deg deg ah haddii ay Somaliland isku daydo in ay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadan hor leh iyo saraakiishan ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ku sii siqayaan goobo aada ugu dhow Oog, taasi oo wararku ay sheegayaan in ay ka barakaceen dadkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale halkaasi lagu dul dagaalamo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Oog ay dadka qaar ka barakacayaan iyagoo ka cabsi qaba in hubka duqeymaha ee halkaasi ay soo gaaraya ay u adeegsadaan ciidamada SSC Khaatumo haddii ay Somaliland isku daydo in ay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Labada dhanba waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan Oog iyo duleedkeeda, taasi oo mar walba la filan karo in dagaal culusi halkaasi uu ka qarxo. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil kale ayaa halkaasi gaaray, kuwaasi oo aana ku sugnayn furmaha dagaalka maalmihii lasoo dhaafay taniyo markii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood 25-kii bishii hore. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa sheegay inaysan jirin sabab ay ciidamada SSC Khaatumo ugu sii sugnaadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale. Isaga iyo saraakiisha kale ayaana amray in ciidamadan ay gebi ahaanba ka ruqaansadaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan si ay difaacyo adag uga samaystaan aagagii ugu badnaa.
Xoga ayaa sidoo kale sheegaya in ujeedka dhaqdhaqaaqyadan culus iyo sidoo kale ciidamadan faraha badan uu yahay inay jaraan isku socodka magaalooyinka ay ciidamada maamulka Somaliland u soo mariyaan saadka halka loo yaqaano Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan. Sidoo kale warar qaar ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay doonayaan in go'doon la geliyo Oog. Dhanka kaleetana xogo horleh ayaa laga helayaa gaari sahay u siday kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda ayaa gacanta ku dhigay gaari hoomey ah oo sahay culus u siday kooxda Al-Shabaab ee ku jira howdka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaarigan ayaa lagu qabtay aagga deegaanka Nuur Dugle xilli uu u socday dhanka degmada Runirgood, halkaasi oo ciidamada dowladda ku adkaatay inay ka saaraan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab maadaama uu yahay dhul howda oo aada u ballaaran. Gaarigan ayaa siday daawooyin, cuntooyin fudud sida buskud, timir, caano maraaci iyo agabyo kale oo sahay u noqon kara dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ee duurka ku jira. Sidoo kale gaariga la qabtay waxaa la xaqiijiyey inuu siday ku dhowaad 20 jiirgaan oo shidaal ah, kuwaasi oo lagu hoos qariyey alaabo kale, balse ciidamada ayaa dhulka dhigay gaarigan maadaama wixii agab saarnaa gaarigan la fatashayey. Saraakiisha ciidanka qabtay gaarigan siday agabka loo waday kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale sheegay inay ogaadeen in gaariga uu alaabo kale u siday dad aana ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab oo shacab ah, taasi oo ku kaliftay inay ka reebaan agabkii ay uga shakiyeen in ay isticmaalayeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, kadibna ay sii daayeen gaariga. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaal adag iyo go'doomin ay kala kulmayaan ciidamada dowladda iyo shacabka hubka qaatay, taasi oo sababtay in ay sahashay in kooxda Al-Shabaab ay waayaan sahay iyo sidoo kale agab kale oo uga imaan jiray magaalooyin iyo deegaano ka mid ah gobollada kale ee dalka, halka ay iska galaan gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaana gebi ahaanba laga jaray sahaydii iyo agabkii kale ee uga imaan jiray kooxdan. Dhanka kaleetana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay labadii wiil ee fashiliyey kuna geeriyooday qarax ay kooxda Al-Shabaab doonayeen inay ku dilaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaana ka mid ah dowladda federaalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in wiilashaasi ay yihiin shuhado ka soo baxay kaalintii looga baahnaa, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in qof kasta looga baahan yahay in meeshii lagu aadiyo uu sidaasi oo kale waajibkiisa ugu guto. Labada wiil ee ku shahiiday Galmudug waxay muujiyeen sharaf iyo dadnimo inay oggolaadaan inay naftooda ay go'do si naf kale ay u badbaadiyaan, waana arrin aad u qiimo badan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sheegay in nafhurnimada ay sameeyeen wiilashaasi ay muujinayso in dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen heer ay xaqiijin karaan danahooda, isagoo caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Wiilashaasi ugu yaraan waxay heli karaan inay cararaan, laakiin ma cararine, jilibka ayay aasteen, waxayna ka tageen sharaf iyo cadowgii oo ay u diideen inuu gaaro hadafkiisa, ayuu yidhi. Marka qofkii doonaya inuu wanaag sameeyo waqti ayuu haystaa, wax badan ayaana la qaban karaa, qof kastana meesha uu ku aadan yahay ha ka guul keeno, ayuu yidhi, isaga oo hadalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaari lagu soo raray walxaha qarxa ayay kooxda Al-Shabaab ku weerareen ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ku sugnaa deegaanka Laas Gacmey ee gobolka Mudugga, deegaankaasi oo sidoo kale aada ugu dhow deegaanka lagu magacaabo Bacaadweyn oo ciidamada dowladda ee ku sugan Laas Gacmey ay doonayeen inay gudaha u galaan magaaladaasi oo ay ka xoreeyaan dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Dhanka kaleetana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay wakiil maamulkiisa u jooga dalka Kenya, isagoo sidoo kale Axmed Madoobe qaaday tallaabooyin aada loola yaabay saacadihii lasoo dhaafay. Wareegto ka soo baxday xalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay wakiil la sheegay in maamulka Jubbaland uu joogo dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa u magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bogaale in uu noqdo wakiilka rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland u jooga dalka Kenya.
Waxaana uu ninkan u shaqayn doonaa sida safiir oo kale. Magacaabista wakiilka Jubbaland ee dalka Kenya ayaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, waxayna dad badan la yaab ku tilmaameen in Jubbaland oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ee hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay wakiil gaara u magacaabato dowladda Kenya.